Socon oo ku haysanine ilaa maalintii Saada la dilay Daahir Calasow aniga far baa iigu godnay. Tudhayna walaala dhiiggii Saado Cali wuu soo birbidhay. Ninkaasi ha ka dhaarto Saado Cali Warsame inaanu dilin. Hadalka oo cad walaalle, annaga waxba nagama dhexeeyaan, waxba kuma haysano, dameeraha iyagu isma soo gaadhaan. Dan kaliya waxaa yimaada maxay haytay baabuurtooda baradhada sidaabahood la yimaada. Kuwaasna shan wiil oo yaryar oo indha gudguduudan oo Khaalid Habarwaaya loo diraya hadduu soo jidbixi waayo. Walaa hawshuna way noo socotaa. Waxaan kugu idhi wallaahi bilaahi tallaahi mayd qoslaya imanaya, ma garatay? Ninkaas hadda ma aayayno, ma habaarayno, xaqiiqada dabtaa, laakiin ha naga jidbaxo walaala, gabadhayada isagaa dilay ha.
Khaalid Khaalid madaba Khaalid waa afar qof. Okay, muud gal haddaba, aan hadalka dhamaystee. Dhegayso horta, Khaalid baad ka hadasha. Horta anigu waxaan ogaayo reerka yaree Khaalid ee miskiinta aad rabtaa inaad jar ka tuurto buu hadlay. In adeer ninkaas Saade ma dilin, Saade Xamar baa lagu dilay. Ilaahay teedii Ilaahay baa u timid, dadkii ladlan jiray bay ku jirtay. In adeer ninkan, in adeer maca si gaaraa u doodoonaysaa. In adeer Dhulbahantan arrin kulama socdee, reer Hawdi ah Faarax Garaad ka hadlay kalamaan araga. In adeer waa dagaal shisheeye. In adeer Daahirna, in adeer macan abaalku Dhulbahanto u qabtay, wallaahi bilaahi tallaahi macal ma jirtay inima qaban oo bilaahi.
Stop, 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 stop. Annaga waxba nooma qabanin. Annaga futadiisa iyo afkiisa wuxuu qaban lahaa walaan hagaajin lahaa. Waxa ninka ha igu dirin. Intaad igu dirtaan hadhowna odhanaysaa waa ku tuuraya. Bal amuurtan daawada. Ha igu dirin ninkan. In adeer Dhulbahante hadduu wuxuu qabanaya isaga isagaajin lahaa walaal, tuusiga kala kici lahaa miidiyaa dhexdiisa iyo heblaayo isqaawi heblaayo saksiga iyo siiga ka hada.
Hadda cayn garaadka boqorka cayn
Ha waa qaybta saksiga iyo siigada isagoo 90 jira kaga jiraa TikTok walaal, ma garata?
may boqorka caay boqorka horta.
Already walaalo Khaalid wixii Dhulbahanta buxuu baxaa. Saado Cali Warsame naag Dhulbahantaa bay ahayd, naag Hartiya bay ahayd, naag Kablalaxa bay ahayd, naag waxaan kuu yidhi Daarooda bay ahayd, weliba naag Soomaaliyeed bay, gabadh Soomaaliyeed bay ahayd. Intaasoo dhan teetalkooday haysatay walaal. Wax Khaalid u gaarana ma aha.
Saada haddaba waqtigeedii baa halkaa, Saada waqtigeedii baa halkaa ku dhammaaday buu hadlay.
Ma garatay?
Saada cidda loo haystana waa la garanaya. Foostadan cidda kula soo riixaysan waa fahansana. Weligaana foosta dhaqaajin jiray, laakiin foostadan kuma shaqaynayso. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa.
Adigu inay ii shaqayso iska daa, foosta maahay. Aniga waxaygu waa reality iyo walaala run cade. Aniga inay ii shaqayso iyo inaanay ii shaqayn adiga waxba lagaa weydiin maayo, laakiin adigu walaalle wiil yar baa tahay, dib isu xisaabay. Hadalla aan la gelin baa jira, waxyaalo aan laga doodin baa jira, waxyaalo aan maaragtay wixii kale ee iska foostooyina iyo iska qosol qosol ah iyo iska xaraabo iyo iska taageer waa meesheeda.
Aanu nin laandheeraa bahar rabsadaan ahay, cidna kama xishoodan dhegeysi.
Laakiin inaad dhiigga Dhulbahanta duudsidid oo walaala Daahir Calasow aad tiraahdo saaxiib baanu nahay oo aad dhiiggii Dhulbahanta u duudsidid, inan yar baa tahay.
Dhiiggeedii.
Waxaa ka digtoonow, ka xishood, yaanay adiga kugu soo noqonin afaarahaas, adigu ha isku gelin ninkan.
Okay, hadalka
Annaga inaadan iska daaya maxkamadda Heeg la fuulayna.
Okay, haddaba hadalkaysi, okay, hadalkaysi haddaba. In adeer buu hadlay, waad wareersan tahay. Waxaad u wareersatay baa kuu sheegayaa. Dhiiggan aad sheegayso Isaaq baa laga dhaariyey. Gabadh Muqdisho lagu dilo, Al-Shabaab dilana, dadkaa rabtaa dusha inaad ka saarto. Daahir Calisano inaadeer waxba ma dilin. Inaadeer adaa wareeray oo inaadeer rabaa.
Haye, hadduu ka hadday ka dhaartaan isaga iyo Sacad maxaa helaya sida Isaaq loo dhaariye?
Yaa dhaaranaya dee? Khaalid yaaba yaqaanba yaa u dhaaranaya?
May ka dhaartaan?
Khaalid yaa u dhaaranaya? Way yaqaanba, yaaba yaqaanba u dhaaranaya de. Naashanina Daahir Calisano
Adigu da imku Khaalid baa tuubaraac u tahay. Anigu Khaalid kaalama hadlaya, anigu Saadaan kaala hadlayaa. Saadana waa gabadh Soomaaliyeede, waa gabadh Daarood Ismaaciil oo dhan u dhaxayse, waa gabadh Kabla Laxahe oo Kabla Laxoo dhani ku dhaadan jiraye, waa gabadh Hartiyo Hartiyo dhani madaxa u saarnaaye, waa gabadh Dhulbaanto daraawiishadaho waxaan kugu yidhi cid ka horraysaaba aanay jirine.
kama jiraan. Naa waxaa kama jiraan. Naa gabdhaha Dhulbaanta cay ha u soo jiidi buu wallahi. Naa gabdhaha Dhulbaanta cay ha u soo Naa gabdhaha Dhulbaanta cay ha u soo jiidi buu wadaa, waa iga talo.
Adigu Khaalid maxaad ugu galgalaan?
Anu taladaasaan ku siiyey.
Caya ha u soo jiidin. Cayadaan u soo jiidaya maxay tahay? Maxaa qayagii ha nala siiyo ama ha naloo dhaarto ama gabadhayadii meelaanu ka ogaana caya.
Gabdhaha Dhulbaanta mustaqbalkooda yaa lagu ciyaarin, waa iga talo. Mustaqbalka gabadha Dhulbaanta TikTok joogta mustaqbalkeeda yaa lagu ciyaarin.
Mustaqbalka macandha Calasow futadiisay naga gelaysaa marka ay afkiisa balaqsan ee eyga u eg. Waryaa.
Wallaahi waxaan wallaahi adigu afarta jir baa rabta, waxaad rabtaa gabdhaha yaraad soo kac inaad guurka ka xidho. Naa guurka ka xidhin gabdhaha yar TikTok jooga
Ooma Candha Calasow oo 90 jir oo toobadii adduun iyo tii aakhiraba seegay bay guursan lahaayeen.
Naa gabdhaha yaryar mustaqbalka haddii laga ciyaaro yaa guursanaya? Marka mustaqbalka laga ciyaaro yaa guursanaya?
Aabbahaa kuwas waryaahe. Markaa gabdhaha ayaad u geynaysa ayaa guursan lahaa markaa. Macandho ilaahay baan kugu dhaashay aad afkiisa aragtay oo futadiisa aad aragtay oo waxaan kugu idhi aad aragtay nooca u yaal eygii balaqo u eg ayaa gabdhaheena guursanaya markaa.
Naata ninka caayda de inaad rabto inaad xishmeyn naata xishmeyn de horta caay ninka caay buu maqan ninka.
Adiga maaha dee, candhaa sheegaya, candho futadiisa iyo afkiisaan ka hadlaya, adiga maaha.
Maya cada naata ninka candho lama dhee, Daahir baa horta ninka caayna horteeda ku caay, meelaha ku caay horta dhegeyso.
Haye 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 haye, sorry, haye, raalli.
Yaga ku haya midda ku waxa weeye gabdhaha Dhulbaanta ee TikTok jooga Haddii mustaqbalka aad rabto in lagaga ciyaaro oo aan la guursan haddaad rabto, Buuhoodlahay, adigaa 80 jir oo maanta aadan guur rabin oo habare, inaad iri macaan gabdhaha yaree kaa dambeeya guurka lagaga ciyaarin dadka Dhulbahantaha.
Haye. Ha. Eyga Balaqo, eyga balaqooya, xalka cabaya, xaarka afka iyo faraha ku sitaad gabdhaha u guurin.
Anigaas waa 100 leeta guriga u joogto waa Dhulbaante, maxay tahay?
Oo waa yaa war yaahe, dhegayso.
Walaahi bilaahi, ta guriga joogta Bareeda degan waa Dhulbaante, Bareeda degan waa Dhulbaante.
Ta Ingiriiska degan?
Maya, Bareeda Holand, ta carruurta waaweyn dhashay waayo. Inaad Kasoo hoskacda ninka, inaad ertaaba saddex carruur oo hayso kasoo hoskacda ninka caaysa.
Dhegayso.